Uu ka hadlay xildhibaanka Maxamed Xuseen ee ah haddaynu maalintiina 10-ka nimaadno iyo wixii ka dambeeya aynu doonayno inaynu hawlgudasho intaynu ogaana xilkeena mas-uuliyad iska saarno, muxuu ahaa, dee waxba inoo socon maayaan. Waxaa muhiima inaynu intaa iska dhamayno wixii aynu ka gaari karno. Waxay u baahan tahay inaynu xil gaara iska saarno imaatinka golaha aynu imanno, aan ilaa 10-ka ilaa 11-ka dee la sugin in la fadhiistaan la sugin. Marka qodobkaas taasay ku xiran tahay hawlgudashadeedu. Marka waxaan ku odhan qodobkaas mudanayaashu ay isku noqdaan sidii golahan ay u iman lahaayeen goor hore, muxuu ahaa, in ay mas-uuliyaddeeda qaataan. Howlqabadkeennu taas ku xidhnaanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xeerka muxuu ahaa shaqaalaha dowladdu, maadaama uu jiro, muxuu ahaa, howlo badan oo wasaaradda ay ku jirto, hay-addu ku jirto, mudnaan buu leeyahay in lasoo hormariyo, waana naga diyaar annagu gudi ahaan. Waxaan leeyahay kaa lagu horreysiiyo. Qodobka labaad oo aan doonaya inaan sababeeyo sababtaan u leeyahay waxa looga qabto waxa weeye xeerka xisbiyada. Laba arrimood baan ku sababeynaya xeerkaas muhiim uu yahay oo inagoo aan dhamaystirin aynaan ka tegin meesha. Midi waxa weeyaan xisbiyadeennii qaar ka mid oo caadaystay inay fadhiyaan for the last 20 years, guddoomiyenimadiina afar xilli u sharaxan, madaxweynenimadiina afar xilli u sharaxan, iminkana sharaxan, oo aan doonahayn meesha inay ka tagaan oo ay leeyihiin maqaaxi yar oo ay leeyihiin ka dhigtaan. Inaanu xeerkaa ku noqonno sabab koowaad baan uga dhigaya. Sababka labaadna waxa weeye komishankaynu hawshaa u diray xisbiyadu waa hawlgudash, waa howlgab weeye. Mushaharun bay qaataan, hawl allayaala hawl ay qabtaan ma jirteen. Labadaas sababood awgood waxaan leeyahay xeerkaas inagoo aan dhamaystirin priority siinin yaynaan ka tegin, oo muxuu ahaa waan adkaynaya arrinkaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka kale ee aan doonaya inaan isaguna idhaahdo muhiimad buu leeyahay waxa weeye xeerka iminka toddobada ku qoran oo ah social muxuu ahaa issue oo mashaakilaadka dalkeena ka taagan kowka ah, oo ah xeerkaa khuseeya xakamaynta ganacsiga, oo ah ninkii retailerka ahaa iyo kii kale ay isku yihiin maanta, oo midna dukadiina wax dad kaga soo iibinayo, haddana uu muxuu ahaa ka soo dabararayo kii wax ka iibiyey. Muhiim weeyaan, waa arrin muhiim oo taagan. Iyo tahriibta dadka, muxuu ahaa, waa arrin isaguna muhiimo. Waxaan odhan lahaa yaynaan isagana ka tegin. Inta kale, muxuu ahaa, sidii dadku xubnihii iga horreeyay baan leeyahay, waxaan leeyahay sidaa aan u kala tartiibino. Guddoomiye, mid baan waayay, gud baan ilaabay. Wasiirka caafimaadka waa muhiim in loo yeedhaa. Guddidu se u yeedhi maysa, waa in goluu yeedhaa oo goliina hor yimaadaa oo aynu idhahnaa baarmal qaranka uga warran, dadkan uga warran. Waxaa hawl socotaana ma jirto, bahalkana wuu soo noqday baa la leeyahay. Dadku imika waabay sidii hore ka waxsayno, bahalkii afkaa lagu wada xidhay aniga mooyaane. Marka waxaan odhan lahaa guddidu u yeedhi mayso, waxa weeyaan waa in goluhu u yeedhaa, goluheenu ha u yeedho. Wax marka guddiyada iyo hawlahooda iyo shirguddoonka khudbadoodu inaga dhamaato, qodobka labaad aynu samaynaa aan u yeedho wasiirka caafimaadka, aan wareysano. Assalaamu calaykum waraxmat.